بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 67aad ayaa casharkeennu caaway uu noqon doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo guda jirnay Suuratu Shuuraa. Suuratu Shuuraa waa suurad maki ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaadiicda suuradihii hore aan ku soo marnay ayay suuraddaanina ay sharaxaysaa oo ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in koonkan iyo adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu iska leeyahay, asagu ku tasarufayo, maamulayo. Makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuurayna dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuurtay oo iskale. Wuxuu Allah kaloo inoo tilmaamay basharka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan u abuuray, ugu talagalay inay Ilaahay ku caabudaan koonkan, oo sharciga Ilaahay uu soo dejiyey iyo kitaabta uu soo dejiyey iyo rususha Ilaahay uu soo dirsaday inay manhajka ay raacaan oo ay ka diin dhigtaan. Ciddii sidaa yeeli weydana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caddeeyey inuu la xisaabtami doono aakhiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doono. Aayaadka aynu soo marnay waxay soo tilmaameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrinkaa daraaddeed uu rusul badan u soo diray, kadibna rusushii markii ay xaqii la yimaadeen in la khilaafay oo dadkii loola yimid xaqa iyo kitaabka cad inay raacaan oo noloshooda ay ku dabakhaan oo Ilaahay ay ku caabudaan loola soo dirayna, iyagii dhexdoodii inay isku khilaafeen oo ay ku kala tegeen, kadibna ay sidaas ay maaragtayna arrintoodii ay ku dhammaatay khilaaf aan yacni uusan ka dameynin midnimo iyo heshiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rususha ku adkeeyey oo amray inay kaa lala soo diray oo ah Ilaahay keligii in la caabudo inay dadka ugu yeeraan, amarka Ilaahayna ay ku toosnaadaan, basharka hawadooda iyo waxa ay jecel yihiinna ay iska ilaaliyaan oo ka fogaadaan, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyena inay rumeeyaan, dadkana inay si cadaalad ah ay u kala xukumaan, wixii addeecaya Ilaahay rasuulkiisa raacaya, Wixii aan Ilaahay rasuulkiisa aan raacayna oo ay markaa ogaadeen xaqiina ay gaarsiiyeen inaysan doonaynin inay Ilaahay rumeeyaanna, in ay go'aan cad ka qaataan, ay ku yidhaahdaan: annaga iyo idinka Ilaahay baa noo dhexeeya, idinna camalkiinna, annana camalkayaga, dood iyo muranna inama dhex yaallo, waxaana inoo ballan ah kulminta maalinkeeda iyo maalinka Ilaahay xaggiisa loo soo noqon doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo weli sii wada doodii iyo murankii Quraysheed, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya, macnaha ku doodaya, fillaah ay fii diini illaahi, Ilaahay diintiisa dhexdeeda ku doodaya oo ku murmaya oo nebigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday kula doodaya, min bacdi maa intii ka gadaal ustujiiba la ajiibay lahu, macnaha isaga, yacni markii iimaankii uu u daahiray oo mucjisooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u muuqday, kuwa nebiga la doodaya waa Yuhuud iyo Nasaare ee ku haystee kula doodaya. Rabbi wuxuu leeyahay kuwaas, yacni midkaa kuwaa, xujatuhum xujadoodu iyo doodoodu daaxidatun buu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ay baadilatun wey, waa mid baadil ah wey, baadil ah. Cinda rabbihim Rabbigood agtooda agtiisana waxaa ugu ahaaday, macnaha cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay macnaha waxay ku tahay baadil xujadoodu. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday qadabun caro ayaa u sugnaatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, cadaab daran oo xanuujiya ayaa u sugnaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala alladii macbuudka weeye anzala dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey bilxaqi isaga oo xaq ku dheehan qur'aankan soo dejiyey, iyo walmiisaana miisaanka Allaha soo dejiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudriika adigu ma ogid Nebi Maxamedow, wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, yacni maxaa ku ogeysiiyey, macnaha waxa weeyaan ay yaclamuka weeye, lacalla saacata saacaddu inay tahay mid mudan, ay ityaanihaa imaanshaheedu inuu yahay qariibun mid dhow inuu yahay, maxaa ku ogeysay? Yacni adigu ma ogid weeye, uun keliya u sheeg khalqiga iyo makhluuqaadka waxay kugu celcelinayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa bay ku su'aalayaan. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha. Soma jeedid? Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, adigu maxaad uga jawaabtaa? Maba ogid xilligay dhacayso, macnaha iyo dhowaan inay dhowdahay iyo in kale adigu ma ogid, un xaqa gaarsii weeye. Yastacjilu waxaa dedejistaa bihaa saacadda qiyaame aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin bihaa iyada aan rumayn, waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey mushfiq macnaha ama qiyaamada saacadda qiyaame rumeeyey mushfiquuna waxay ka cabsanayaan, ay khaa'ifuuna way baqayaan, minhaa saacadda xaggeeda way ka cabsanayaan, oo wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu inay tahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala alxaqu inay xaq tahay, saacadda qiyaame dhicitaankeedu inuu xaq yahay, oo dadka qiyaame la keeni doono, lasoo noolayn doono, oo qabriga laga soo bixin doono, oo Ilaahay la horgeyn doono, oo la xisaabin doono, oo dadku ay ku damayn doonaan janno iyo cadaab, qaarna janno la geyn doono, sidaynu soo marnay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kooxina inay jannada aadi doonaan, kooxina ay maarata ay naarta saciiro geli doonaan, inay dadku labadaa qole u kala bixi doonaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay. Sidaa daraaddeed marka Allah wuxuu leeyahay yastacjilu waxaa dedejistaa bihaa saacadda qiyaame aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn bihaa iyada, oo waxay odhanayaan yaquuluuna mataa ta'tii, suma jeedid, dannan minhum annahaa hayru aatiya, waxay macnaha odhanayaan goormay saacaddii qiyaame dhacaysaa, Ayagoo markaa u malaynaya annahaa hayru aatiya, inay tahay midaanba imaanaynin, saas ayagoo markaasi macnaha waxa weeyaan yaqiintooda ku dhisaaya ama malahooda sidaa ku dhisaaya, ayaa waxay leeyihiin: goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Su-aasheeday kugu badinayaan, wayna dedejisanayaan biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwa waxaa dedejista aan xaqa rumayn, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa xaggeeda, oo wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu waxay ogaadeen alxaqu inay xaq tahay. Alaa hooyey, ina aladiina kuwa yumaaruuna ku murmaya oo ku doodaya fi saacati saacadda dhexdeeda, la fii dalaalin waxay ku sugan yihiin baadi dhexdeed, baadidaasoo baciidin oo fog, baadi fog ayay ku sugan yihiin biri Alla subxaanahu wa tacaala. Allahu alle subxaanahu wa tacaala ladiifun, alle u turis badan weeye subxaanahu wa tacaala, u tura weeye bicibaadihi addoomihiisa, alle u dhibriya oo u tura. Yacni ladiif waxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo naxariis ah oo bini aadamku ayan ogeyn baa jira, uusan ogeyn, uusan la soconin, haddana Ilaahay uu siinayo, asaguna ma oga, bifadlihi wa raxmatihi subxaanahu wa tacaala alle uu ku siinayo. Marka alle addoomihiisa raacay oo rumeeyey, alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa midka u turis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Kuwooda faajiriinta ah iyo kuwooda baariyiinta ahba adduunka intay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maaragtana asaga ayaa xanaanaynaya oo u nicmaynaya oo u naxariisanaya alle subxaanahu wa tacaala. Barahum wa faajirahum xaysu lam yuhlikuhum juucan bimacaasihim, ayagoo Ilaahay caasinaya ayuu haddana wuxuu ka ilaalinayaa wax kasta oo dhibaato ku ah, wuu u raaxaynaya, u nicmaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Allahu alle subxaanahu wa tacaala ladiifun weeye, mid u turis badan weeye, u dhibrin badan bicibaadihi addoomihiisa. Yarsuqu alle wuu arsaaqayaa man yashaau cidduu doono alle wuu arsaaqaa. Wa huwa alle alqawiyu, alle qawi ah weeye, xoog badan subxaanahu wa tacaala, ee haalib ah weeyaan, alcasiizu alghaalibu calaa amrihi weeye. Alle subxaanahu wa tacaala ka adag addoomihiisa oo subxaanahu wa tacaala casiis oo sharafle weeye subxaanahu wa tacaala wey. Sidaa daraaddeed alle wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yuriidu midkii doonaya xarsa alaakhirati, beerta aakhiro, qofkii doonaya inuu aakhiro u shaqaysto oo aakhiro uu kasbado, qofkii doonaya oo niyaddiisa iyo qalbigiisa geliya, nasid waanu u siyaadinaynaa lahu isaga waan u kordhinaynaa fii xarsihi, yacnii beerashadiisa uu beeranayo iyo beertiisa waan u kordhinaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waana u laablaabaynaa wey. Ha bitadciifi fiih alxasana ila alcashara wa akthar buu yidhi. Macnaha Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qofka doonaya aakhira inuu beerto oo aakhira u shaqaysto, qofka doonaya waanu u siyaadinaynaa beerashadiisa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu midkii doonaya xarsa adunyaa, beerta adduunyo, adduunyada inuu beerto oo adduunyo ka shaqaysto oo adduunyo kasbado oo adduunyada dhaldhalaalkeeda ku qancay, adduunyada raaxadeeda iyo nicmadeeda iyo shahwadeeda iyo ziinaad, macnaha waxa weeyaan waxa adduunyo ay tahay ku qanacsan, qofka ay aakhiro doonaynin oon aakhiro wax dana ka lahaynna, asagana nu'tihi waanu siinaynaa minhaa, adduunyada xaggeedii ayaanu wax ka siin doonnaa. Wamaa lahu uma sugnaanin fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana kuma leh min nasiibin wax nasiib ah, yacni qayb aakhiro kuma laha buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala ciddii aakhiro doonaysa oo Ilaahay doonaysa oo rusushiisa raacday oo camal saalixa la imaanaysa oo aakhiro u shaqaysanaysa, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wixii ay shaqaysteen waan ka abaalmarinaynaa, waana u siyaadinaynaa, ajarka iyo xasanaadkana waanu u kordhinaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ciddii doonaysa adduunyo inay beerato, adduun un keliya xaggeeda, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adduunkii baanu siinaynaa.
Aakhirana waan ka qadinaynaa. Aakhiro waxba kuma laha. Aakhiro qofkii adduunyada doorta oo adduunyo raba oo raacay, Rabbi wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, aakhiro qayb kuma laha, nasiibna kuma laha wey. Wamaa lahu uguma sugnaanin fi laakhirati aakhiro dhexdeeda min nasiibin, wax nasiib ah aakhiro kuma laha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Aakhiro waanu ka qadinaynaa wey. Waana likufaari Maka, aayaadku gaaladii reer Makaad bay ka hadlayaan wey. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Halkaana waxaa laga hadlayaa yacni dadka samaysta waxay hawadoodu jeceshahay ku dhaqmaya oo naftooda ku qancinaya oo dhaqan iyo diin ka dhiganaya caadooyin ay awowayaal ka soo gaareen, Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisana ka hijroonaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: am lahuma waxaa u sugnaaday, bal iskaba daaye, lahuma waxaa u sugnaaday likufaari Maka iyo kayrkoodba iyo cid kastoo iyaga la mid ah, ma waxaa u sugnaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala shurakaa'u, shurako kuwa la wadaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa la wadaaga, waa shayaadiintooda weeye, kuwaasoo sharacuu u dejiyey lahum iyaga u dejiyey wi Alla subxaanahu wa tacaala min addiini, suma jeedi, diin xaggeed wax uga dejiyey ee faasida, diin shaygaasoo maa lam ya'dan uusan u idmin billaahi Alle subxaanahu wa tacaala, shay uusan Alle u oggolaanin miyay macnaha leeyihiin kuwa u dejiyey? Waa shayaadiintooda weeye iyo wixii la mid ee maa shay lam ya'dan uusan u idmin bihi isaga Allaahu Alle uusan u oggolaanin miyay dejisteen weeye. Suma jeedid? Yacni marka Qur'aanka Ilaahay ka hor imaanaya ayagu, marka Qur'aanka wayba la baashireen, wayba la baashireene oo Qur'aankiioo soo degaya bay si toosa uga hor imaanayeen oo Qur'aanka ay rafdinayeen oo tuurayeen, oo wax ayagu ay naftoodu jeceshahay iyo xeerarkooda iyo wax ay jecel yihiin bay ku dhaqmayeen. Laakiin ciddaa maanta aan la baashirin, laakiin kitaabkii Qur'aankaa uu hor yaallona, ayagay la mid yihiin wey, waa isku mid wey, waxay isma dhaamaan. Ciddii Ilaahay kitaabkiisii Qur'aankiisii iska tuurtay oo iska diiday oo xeerar iyo dhaqamo bini aadam ay dejiyeen diin ka dhigtay. Ee maa hiya diin? Diin maxaa la yidhaha? Diin waa dhaqan weeye. Qofka bini aadamka ah waxa uu naftiisa uu ku tadbiiqinayo oo noloshiisa qofka bini aadamka ahi uu ku dhaqmaayo, uu samaynaayo baa diin ah weeye. Ee iyadaa laba ah: ama waa diin faasida weeye ama waa diin xaqa wey, waa diin xaqa wey. Soo ma jir? Labadaas mid tahay. Acmaasha uu samaynayo qofku, wuxuu samaynayo oo dhan, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, saka ha noqoto, macnaha habdhaqan ha noqoto, xukun ha noqoto uu isku xukumayo, waxaasoo dhan ee laba mid noqonaysaa: imaa inay tahay diin faasid ah oo Ilaahay ciidan ahay laga qaatay, wa imaa inay tahay diin xaq ah oo Ilaahay laga qaatay subxaanahu wa tacala. Soo ma jeedin? Marka Allah wuxuu leeyahay: am lahuma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwo Ilaahay la wadaaga, yani shurako wadaagayaal oo sharacuhu ay waxay u dejiyeen lahum iyaga min addiini, diin ayay u dejiyeen xaggeed, diintaasoo maa lam ya'dan uusan u idmin bihi isaga Allaahu Alle wuxuusan u oggolaanin miyay macnaha waxay u dejiyeen? Waa shayaadiinta weeyaan. Ka shirki oo kale, inay Ilaahay u shirig yeelaan oo asnaam ay caabudaan. Inkaarulbacsi baa ka mid ah, inay bacsigii beeniyaan. Suma jeedin? Rabbi marka wuxuu leeyahay: walowlaa hallaaye, walowlaa haddii la la'yahay, walowlaa haddaysan jiri lahayn bi Alla subxaanahu wa tacaala kalimatulfasli, kelimadda kala baxa, kala saaridda kelimaddeeda, ay alqadaa'u asaabiq. Suma jeedaan? Qadihii la xukmiyey ee horay loo xukmiyey oo muxuu yahay? Bianna aljazaa'a fii yowmi alqiyaama wey, abaalmarintu waa maalinka qiyaamaha wey. Haddaysan kelimadaasi jiri lahayn, Rabbi wuxuu yidhi, laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaalada ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya.
Cadaab mu'lam ah oo xanuujiya ayaa u sugnaaday, yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Taraa waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, iyo Alla subxaanahu wa tacaala, maalinka qiyaamaha waxaad arki doontaa mushfiqiina, ayagoo macnaha cabsanaya oo baqaya, mimaa kii xaggiisa ka cabsanayaan, kasabuu ay kasbadeen daalimiintu, fi dunyaa min asayi'aati an yujaazuu calayha, wixii ay xumaan samayn jireen oo dulmi ay samayn jireen oo shirki ay samayn jireen baa u muuqanaya. Wabadaa lahum min Allaahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Suma jedin? Marka Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wixii ay kasbadeen ayaa u muuqanaya, markaase waxay ka baqayaan in laga abaalmariyo, laga jazeeyo. Wa huwa isaguna waaqicun, wuu ku dhacayaaba, asaguna waaba dhacaya, waaba laga abaalmarinaya, waa lagu cadaabaya, waa lagu ciqaabaya. Saas way Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asaguna waaqicun midkii dhici weeye, bihim iyaga ayuu ku dhacayaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa oo wa camiluu camal falay, camalkaasoo alsaalixaati wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, beeraha jannada dhexdooda ayuu gelayaa. Kuwaasi waxay gelayaan, yacni labadan qolo laga hadlayo waa qoladii shurakada samaystay oo maaragtay shuruucda dejistay, shayaadiintu ay u dejiyeen shuruucda baadilka ah iyo xeerarka baadilka ay u dejiyeen oo ku dhaqmay. Waa kuwa daalimiinta ee mushrikiinta ee gaalada, kuwa ayagu ka tegayay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa doortay oo Ilaahay rumeeyey oo raacay oo kitaabkiisa ku dhaqmay oo ka xukun yeeshayna, kuwaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo camalka saalixa la yimid, fii rawdaati aljannaati, yacni jannooyinka beeraha dhexdooda ayay gelayaan, oo lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Daalika kaas huwa isagu waxa weeye alfadlu, waa fadli iyo dheeraad, alkabiiru ee weyn. Kaasaa wuxuu yahay fadli weyn Ilaahay xaggiisa ay ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Wey soo ma jeedin? Dalika aladii yubashiru llahu cibaadahu aladiina aamanuu. Rabbi markuu intaas soo tilmaamay, Rabbi wuxuu yidhi: daalika kaas alladii midkaa yubashirullaahu alle uu ugu bishaaraynaayo cibaadahu addoomihiisa, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee iimaanka leh oo wacamiluu camal fale wey. Kaasi waa midka alle uu addoomihiisa mu'miniinta ugu bishaareeyey wey. Ya kaas macnaha wuxuu ka mid yahay min albishaarati wey, wuxuu ka mid yahay waxyaalihii jannooyinka iyo fadliga iyo dheeraadka. Daalika kaas la soo sheegay alladii midka weeye yubashiru llaahu alle ugu bishaareeyey cibaadahu, cibaadi addoomihiisa ugu bishaaraynayo, alladiina kuwii buu ugu bishaarayn aamanuu iimaanka laga helay oo alla rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati, camal saalixa la yimaaday. Waa duulkaa weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, laa as'alukum, idin warsan maayo oo idin weydiisan maayo, calayhi cala alxaqi, xaqa aan idiin sheegaayo iyo macnaha waxa weeye dacwadan idin gaarsiinayo korkeeda idinku warsan maayo, ajran mushqaayad, ujuuro iyo mushqaayad idinku weydiisan maayo, ila almawadda, kalgacayl mooye, jacayl macnaha fi lqurba, dhowaansho qaraabanimo yacni maahe waxa kale soo ma jeedid. Ila almawadda yani waxa weeyaan calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda idinku su'aalan maayo, ajran ujuuro yacni idinku weydiisan maayo, ila almawaddata, yacni mawaddo iyo kalgacayl mooye, yacni iyo jacayl fi lqurba, dhowaanshaha qaraabanimo. Soo ma jeedid? Yacni in aan idinka badbaadiyo cadaabka Alle qaraabadaydiiyey. Ilay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama dadkii asaga laga soo dhex saaray caamatan waxaa loo diray ma xilliga Ilaahay uu soo diray ilaa qiyaamu saaca, wax khalqi adduun ku nool, jinni iyo insi baa loo diray. Khaasatan meesha laga soo saaray waa qaraabadiisii ahayd Quraysh. Nabigu Quraysh buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Marka Makana markaa waxaa ku noolaa Quraysh baa degenid, soo ma jeed?
Marka qaraabadaydiiyey, waxa weeyaan waxaan idinla jeclaystay weeyaa, macnaha waxa weeyaan in aad maaragtayna cadaabka Ilaahay ka badbaadaan wey, inaad Ilaahay cadaabkiisa aad ka badbaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aad qaadataan oo rumaysaan wey. Waman ciddii yaqtarif gurubsata oo shaqaysatoo kasbata xasanatan wanaag, nasid waanu u kordhinaynaa lahu isaga fiiha dhexee xusnan wanaag baanu u siyaadinaynaa bi Alle subxaanahu wa tacaala, waa u laablaabaynaa weeye. Ina Allaha Alle gafuurun weeye, Alle dhaafid badan weeye, shakuurun weeye, Alle subxaanahu wa tacaala shakuura weeye subxaanahu wa tacaala ee la mahadiyo weeyaan, Alle dunuubta dhaafta weeye subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala shakuura weeyaho inta yar ee aada la timaaday ayuu Ilaahay badweyn kaaga dhigaya, kuu badinaya, kuu laablaabaya. Soo jeed subxaanahu wa tacala, Alle mahad iskale wey. Am yaquuluuna iftaraa, am yaquuluuna, bal iskaba daa, yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa, wuxuu ku been abuurtay calallaahi Alle korkii kadiban been. Yacni Qur'aanka binisbati alqur'aani ila Allahi tacaala, Qur'aankan Ilaahay u nisbeynayo ayaa been abuura miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu, hadduu Alle doono, yakhtim, Alle wuu xiri lahaa oo wuu dabooli lahaa calaa qalbika, qalbigaaga. Suma jeedin? Hadduu doono Alle subxaanahu wa tacaala bisabri calaa adaahum bi hada alqowl, suma jeedin? Macnaha hadalkan dhibka badan oo ay kugu dhibayaan sabridda aad ku sabrayso daraaddeed, bi hada alqowli wey, hadalka munkarkaa, suma jeedin? Alle hadduu doono wuu xiri lahaa, laakiin wayamxu llaahu, Alle wuxuu tiraa albaadila, baadilka ayuu Alle tiraa, waa waxay ku hadlayaane, oo wayuxiqu, Alle wuxuu sugaa alxaqa, xaqa ayuu Alle sugaa subxaanahu wa tacaala. Suma jeedin? Bikalimaatihi, kelimaadkiisa ayuu ku sugaa. Innahu Alle caliimu midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri, waxyaalaha laabaha ku sugan, laabta waxa ku sugan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala og yahay wey, oo ogaal badan yahay. Wa huwa Alle alladii Rabbiga weeye yaqbalu aqbala attawbata, towbada can cibaadihi, addoomihiisa xaggooda ayuu ka toobad aqbalaa, oo wayacfuu, Alle wuu cafiyaa can isayi'aati, xumaanta ayuu ka dhaafaa, oo wayaclamu, Alle wuxuu og yahay maa shaygii tafcaluuna aada falaysaan, waxaad samaynaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama wayaclamu maa yafcaluun haddaad tidhahdana waa qiro kale weeyo. Wayaclamu, Alle wuxuu og yahay maa yafcaluuna, waxay falayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wayastajiibu aladiina aamanuu, wayastajiibu, Alle wuu ka ajiibay oo wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan, camal saalixa la yimid. Wayaziiduhum, Alle wuxuu u kordhiyaa, u siyaadiyaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u siyaadiyaa min fadlihi, fadligiisa ayuu u kordhiyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibayaa dadka mu'miniinta ee ahlu xaqa subxaanahu wa tacaala ilaa maa yas'aluuna, wixii ay Ilaahay weydiisanayaan Ilaahay waa ka aqbalayaa, oo wayaziiduhum, Alle wuxuu u kordhinayaa, u siyaadinayaa min fadlihi, fadligiisa. Waalkaafiruuna, gaaladase, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran, cadaab daran oo xanuujiya oo ihaaneeya oo dulleeya ayaa gaalada u sugnaaday wey. Walow basada Allahu risqa licibaadihi. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayaa xikam ka mida Ilaahay xikamkii subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u nooleeyey sida ugu wanaagsan iyo habka ugu fiican ee loo noolaado. Suma jedin? Wax walba qiyaas iyo qadar Ilaahay ayay caalamkan iyo koonkan ku joogaan. Suma jedin? Rabbi wuxuu leeyahy: walow basada allaahu, walow haddii basada allaahu, Alle uu u fidin lahaa alrisqa, risqa licibaadihi, addoomihiisa hadduu Alle u waasicin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Labaqow, way qooqi lahaayeen, way kibri lahaayeen, way gardaroon lahaayeen. Makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah Makhluuqaadka qaarna wuu u nicmeeyaayo, Ilaahay wuxuu u badiyaa nicmadiibuu u siyaadiyaa, nicmo fara badan baa la siinayaa. Qaarna Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fuqara ayuu ka dhigayaayo, masaakiina, kuwo isku baahan buu ka dhigaya. Waana la isku imtixaamaya. Haddana maca daalika waa la isku imtixaamayaayo, kuwii dheragsanaa waxaa lagu imtixaamayaa kuwii gaajaysnaa. Suma jiri? Haddana xikmad baa ku jidho oo waxaa ka mid ah xikmadda ku jidha, way isu baahan yihiin. Midkaan Ilaahay u nicmeeyey oo dhergsan waxyaalaha waxaa jira u baahan yahay oo mida kan asaga baahani u hayo. Waxaa jira mida kan baahan waxyaala u baahan yahay oo mida kan asagu nicmaysan u hayo. Marka inay isdhex galaan baa la doonayaa, dadki isku xirnaadaan, isdhex galaan, baahiyaadkooda isu gudaan. Suma jiri? Laakiin haddii iyaga oo dhan loo nicmeena, loo barwaaqayn lahaa, kulli way qooqi lahaayeen, way kibri lahaayeen, waxyaalihii asaasiyaadka ahaa ee nolosha daruuriyaadka ahana way ka tegi lahaayeen, way dayici lahaayeen, way dayici lahaayeen. Waxyaalo badan baa laga tegi lahaa oo la dayici lahaa, soo maha? Soma jiri? Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walow basada Allaahu, hadduu Alla u waasicin lahaa, arrisqa, risqa hadduu u fidin lahaa, licibaadihi, addoomihiisa, jamiican baa laga hadlaya, dhammaantood baa laga hadlayaa, labaqow, way qooqi lahaayeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walaakin hase yeeshee yunazilu, Alle wuxuu dejiyaa biqadarin, Alle risqa wuxuu ku soo dejiyaa biqadarin, qadar iyo qiyaas, qiyaas loogu talagalay. Maa yashaau, wixii uu doono Alle subxaanahu wa tacaala, sidii uu doono ayuu Ilaahay u soo dejiyaa, oo wuxuuna ku soo dejiyaa qadar iyo qiyaas loogu talagalay. Midka loo badiyeyna macnuhu ma aha Ilaahay inuu ka jecel yahay kan baahan, in midka baahan la neceb yahay, Ilahay xaggiisa laga neceb yahay, oo sidaa daraaddeed loo qadinayo, loo dhibaataynayo, cudurro iyo gaajo iyo colaado iyo dhibaatooyin loogu sallidaayo. Macnuhu ma aha. Mida kale loo barwaaqeeyey oo loo nicmeeyeyna Ilaahay uu jecel yahay, sida iyagu ay gaaladu sheegteen, siday gaaladu sheegteen. Macnuhu sidaa maaha, ee macnuhu waa imtixaan wey. Waa la imtixaamaya, iimaankooda la imtixaamaya, waxaa lagu imtixaamaya dhaqankooda, akhlaaqdooda, kulli waa lagu imtixaamaya. Soo ma jeed? Waxaa laga yaaba qaar ka mid ah oo loo nicmeeyey imtixaanka inay ku guulaystaan, Ilaahay ku shukriyaan, nicmadii Ilaahay ay gartaan, ay bixiyaan, dadkii masaakiinta ay ku sadaqaystaan, xuquuqda Ilaahay ay ka gudaan. Way dhici kartaa, soo maa? Waxaa dhici karta kuwa iyagu faqriyey oo gaajaysan, soo ma jirin, iyaga haddana inay imtixaanka ku dhacaan baa dhici kartaa, adduunka imtixaanka ku dhacaan. Marka maxay noqonaysaa xaaladiisa? Waa cadaab cadaab ku sug weeye, cadaab cadaab ku sug, ciyaadan billah. Adduunkana waa ku cadaaban yahay oo faqri iyo balaayo iyo cudur baa lagu imtixaamay, aakhirana cadaab ku gelaya. Imtixaankii buu ku dhacay, sooma? Miisaankii laga doonaayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka u keensaday buu ka dhacay. Haddi kaasi waxa weeyaan waa ka dhacaya. Waxaa dhici karta midkii barwaaqaysnaa inuu imtixaanka ka dhaco, kii baahaysnaana uu maaragtay uu ku guulaysto. Suma jirin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu u keenay waxa weeyaan waa qadar iyo qiyaas weeye. Innahu Alla bicibaadii, addoomihiisa, khabiiru, midkii gun og wey, xog ogaal u ah wey, axwaashooda iyo xaaladooda ka warhaya. Basiirun, Alle wuu arkayaa subxaanahu wa tacaalayo, Alle wuu daalacanaya, wuu daalacanaya. Wa huwa Alle subxaanahu wa tacaala alladii macbuudka weeye yunazilu, Alle midka soo dejiyey wey, soo dejiya algaysa, roobka ayuu soo dejiyaa, min bacdi maa, intii ka gadaal, qanaduu, ay quusteen. Addoommuhu markay ka quustaan, abaar baa ku dhacaysa, markaasay roob weynayaan, markaasay haddana weynayaan, haddana weynayaan. Roobku xaggee buu ku jira? Ilaahay gacantiisa ku jira. Xilliguu doonuu soo dejiyaa, markuu doono waa celiyaa. Laakiin marar baa addoomaha lagu imtixaamaayo, macaasida iyo xumaanta ay sameeyaan baa mararka qaarkood lagu ciqaabaa. Ciqaabkuna waa roob la'aanta weeye. Roob la'aantaas baa lagu ciqaabayaayo. Roob la'aantu waa cadaab, sooma ogid? Waa cadaab wey. Waxay ka mid tahay cadaabka adduunyada addoommaha lagu cadaabaya ka mid tahay. Marka ay quustaan addoommuhu oo ay dangabaan oo ay si alle lih khalqigan waa loo tashaday, kuwan waa u dhammaatay, Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaan halaag buu ugu talagalay marka ay yidhaahdaan ayaa Ilaahay raxmaddiisii naxariistiisa keenaa wey, soo dejiyaa wey. Wa huwa alle alladii Rabbiga weeye yunazilu soo dejiya alkaysa roobka min bacdi maa intii kadib qanaduu ay quusteen, oo wayanshuru alle wuu fidiyaa raxmatahu naxariistiisa ayuu alle fidiyaa. Wa huwa alle alweliyu weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa allaha weliga ah ee muxsinka ah wey lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u samafalaayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala u gargaara, u nuseeya, u naxariistaa weeye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wa huwa isagu alweliyu weeye, alle weli ah weeye, alxamiidu oo la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Soo jeedid. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, aayaadka alle iyo calaamadihiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, abuurista samaawaadka, iyo waalardi arlada, iyo wamaa shaygii basa uu fidiyey fiihimaa dhexdooda, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda, oo min daabbatin ah, daabad ah, socoto ah, noole ah. Wa huwa alle subxaanahu wa tacaala calaa jamcihim, soo jamcintooda iyo soo kulmintoodana, idaa markii yashaau uu doono, qadiirun weeye, midkii awoodo weye subxaanahu wa tacaala. Idaa markii uu doono ayuu alle awooda subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibo idinku dhaca oo min musiibatin musiibo ah, fa bimaa kasabad weeye, fa bimaa kasabad, yacni kii sababkiisa weeye, kasabad ay kasbatay aydiikum gacmihiinu. Wixii idinku dhacaa waa wax ay nafihiinu kasbadeen wey. Ciqaab idinku dhaca, hadduu cadaab idinku dhaco, ma aha dulmi Ilaahay idiin geysanaayo, ma aha addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isaga gardaroonaayo oo suu doono u galaayo oo kuwa maaratan iska cadaabayo. Soma jeedi? Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ciqaab idiin keeno, ciqaabkaasi waxaa sabab u ah waxa weeye waxaad idinku shaqaysateen wey. Soma jeedi? Wayacfuu alle wuu dhaafayo, wuu cafin can kasiirin in badanna alle wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba mu'miniinay oo min masiibatin ay baliya wa shidda, wixii idinku dhaca masiibooyin, fa bimaa kasabad, kii sababtiisa weeye, kasabad ay kasbatay aydiikum ay anfusukum weeye, anfusukum nafihiinu wixii ay kasbadeen weye, ay kasabtum min adunuubi. Suma jeedid? Wixii ay kasbadeen weeye gacmihiin macnaha oo dunuub aad kasbateen weeye. Waxaana gacmaha loogu cabiray waxa weeye qofka bini aadamka ah xubnihiisa xubnaha ugu shaqada badan bay ka mid yihiin gacmuhu. Waxaa wax qabta ee ugu shaqada badan ayaa gacmuhu ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed baa naftii loogu matelayaa shayga. Mararka qaarkood khitaabka Ilahay markuu muuminiinta la khitaabayo, isagoo markaa ula jeeda yacni shaygii kulligiisa ayaa qeyb ka mid ah kulligii lagu matelayaa. Gacmuhu waa qeyb ka mid ah qofka bini aadamka xubnihiisa maaha. Marka waxaa laga wadaa waxa weye gacmaha keliya maaha wax la cadaabayo, ee idinkoo dhan weeye. Waxaa kasbadayna waa idinkoo dhan. Oo marka masala tusaale oo kale, hadda qofku markuu carabkan wax ka xanto, markuu carabkan wax ka xanto oo wax ka sheego, ma waxaa la odhanayaa dembiga carabka keliya galay miyaa la odhanaya, mase waxaa la odhanaya qofkaa dembaabay? Waa qofkaa dembaabay, soo maxa? Qofkaas isagaa dembiga galay hadduu carabka wax ka caayo. Haddii uu maaragtay xubinka taranka uu zina ka galo, ka zinaysto, ma waxaa la odhanaya xubinka taranka keliyaa zinaysta, isaga keliyaa la cadaabaya la odhanaya, mase qofkiiba hebel baa zinaysta la odhanaya? Marka xataa adduunka lagu cadaabayo, lagu ciqaabayo, ma xubinkaa laga goynaya keliya la cadaabaya, mise isagoo dhan baa la ciqaabaya? Isagoo dhan baa la xanuujinaya, soo marka waxa weeyaan qofka haddii uu khaladka dembi galo oo xubin ka mida uu dembi galo, macnuhu maaha xubinkaa keliya in loo nisbeynaya, asagoo dhan baa dembaabo wey. Soma jeedi? Xubinku waa jus ka mid ah kulliga. Marka juskaasa waxaa macnaha waxa weeyaan waxaa lagu sifaynayaa shaksigii ayada markaa kulligii loola jeedo wey. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca, min musiibatin ah oo musiiba, fabimaa kii macnaha sababkiisa wey kasbada ay kasbatay, shaqaysatay, aydiikum gacmihiinu ay kasbadeen. Wayacfuu alla wuu dhaafin can kasiirin in badan. Wamaa antum mana tihidin idinku bimucjiziina Kuwa Ilaahay ku caajisgelinaya fil ardi, arlada kuwa kaga dheereynaya Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa arlada Ilaahay kaga dheereynaya ma tihidin. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaahi, Alle sokadii, min waliyin, yacni ku sokeeya ah, suma jeedin, mid macnaha waxa weeyaan weli ah, iyo walaa nasiirin, mid idiin gargaaratoonna waxa weeyaan idinma sugnaanin oo Alle ka sokeeya. Marka Ilaahay weli ka dhigta wey macnuu waxa weeye, war Ilaahay ha ka cararinina oo ha ka haajirinina oo ha ku gardaroonnina oo Ilaahay xaqiisa meel ha uga dhicinine, Ilaahay isaga rafiiq la noqda oo ku xirnaado, daacadiisa iyo ridihiisa raadiya haddaad doonaysaan isagu inuu idin badbaadiyo wey. In badanna Ilaahay wuu idin cafi, idin dhaafaya karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo xilmigiisa iyo deeqsinimadiisa. Waxyaalo badan buu Ilahay idinka cafinayaa oo dunuub aad gelaysaa, soo ma jeed waay. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi, Ilaahay ku doodaya ee macnaha diintiisa ku murmaya, min bacdi maa intii ka gadaal ustujiiba la yeelay, la ajiibay, lahu isaga, markuu isagu aqbalay ka gadaal. Waa Yuhuudda aayadkan lahaa, Yuhuuddii markaa nabiga la murmaayey, la doodaayey ayay macnaha aayad ka hadlayaan wey, ahlu kitaabka ahaa oo ku nabiga ku qabsanayay waxyaalo badan, oo mararka qaarkood bay waxay usoo laqimayeen Qurayshii gaalada, ila iyagu ahlu kitaabka cilmi bay hayaan, moogtahay, cilmi munazal ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degay bay wax ka hayaan, inkastoo ay inxiraafiyeenoo Towraad oo dhan ay leexiyeen, xataa luqa ahaan bay bedeleen, luqa ahaan, laakiin Qur-aanka Ilaahay lama bedeli karo asaga, suma jeedi, way taxriifiyeen, suma jeedi. Qur-aanku luqa alcarabiya kusoo degay, laakiin ayagu Cibraaniya ayay kusoo degtay, luqadda loo yaqaan luqa alcibraaniya. Marka way bedeleenoo waxaa la yidhi way macnaha way taxriifiyeen, suma jeedi. Marka ilay niman cilmi hayay ahaayeen, kuwada culimmada waxay samayn jireen, Quraysh bay waxay isku diri jireen nabiga iyo Quraysh, oo mararka qaarkood cilmigooda intay Quraysh sheegay waxay odhan jireen: su'aalaha soo weydiiya bal inuu ka jawaabo, bal su'aalaha soo weydiiya bal inuu ka jawaabo. Markaas ilay nabigu asaga ummigu ahaay, waxyigaa kusoo degaayey, Ilahay baa marka jawaabta bixinaayey, sida Suuratulkaafi oo kale aan ugu tegi doona haddii la hadlo. Hadda ka hor aynu kusoo marnay, soo ma garanaysa, nimankii macnaha waxa godka oo kaleeto, asxaabtii godka oo kaleeto, iyo qisooyin fara badan baa jiray oo hore oo Towraad ay sheegi jireen oo marka ay nabiga ku xijan jireen oo Quraysh ay ku diri jireen. Marka niman balaa oo inkaaran bay ahaayeen oo dood badan oo diro diro badan oo dhaqan xun oo akhlaaq xun bay ahaayeen, soo ma jeed. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya fillaahi, Ilaahay ku doodaya diintiisa, min bacdi maa intii ka gadaal ustujiba, yacni la ajiibay, lahu isaga xujatu, kuwaa xujadooda iyo dooddood daaxidatun baatil weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waa baatil. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday qadabun caro, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Allaahu Alle alladii Rabbiga weeye anzala dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, iyo walmiisaana miisaanka. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinay Maxamed, ma ogid adigu, lacalla saacata, saacadu inay mudan tahay qariibu mid dhow, yacni dhowaanshaheeda iyo arrimaheeda maxaa adiga afaaraheeda ku geliye wey, adigu ma ogid weeye. Yastacjilu waxaa dedejisa bihaa saacadda qiyaame aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin bihaa iyada, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey mushfiquuna way cabsanayaan minhaa xaggeeda, oo wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa iyadu alxaqu inay xaq tahay. Alaa hooyey, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya oo murmaya fi saacati saacadda ku murmaya lafii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allaahu Alle ladiifun Alla turis badan weeye bicibaadii addoomihiisa u turis badan. Yarsuqu Alle wuu arsaaqa man yashaau cidduu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacala risqiga u waasiciyaayo, nabadnimo iyo fadli buu siiyaa, iyo wixii uu doono nicmo ayuu Ilaahay siiyaa. Wa huwa Alle alqawiyu, Alle qawi xoog badan weeye, alcasiizu Alle qaalibu addoomihiisa ka adag weeye. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu midkii doonaya xarsal aakhirati, aakhiro beerteeda inuu beerto, yacni sawaabkeeda iyo ajarkeeda, nasid waanu u kordhinaynaa lahu isaga fii xarsihi beertiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu midkii doonaya xarsa dunyaa, adduunyada beerashadeeda, inuu adduunye un beerto, ku noolaado, ku qanco, nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyadii xaggeeda wax ka siinaynaa. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhira min nasiibin, wax nasiiba aakhira kuma laha weeye. Am lahum ay bal lahum waxaa u sugnaaday shurakaau, shurako miyaa u sugnaaday oo sharacuu waxay u dejiyeen lahum iyaga min addiini diinta xaggeeda maa shay lam yaadan uusan u idmin bihi isaga Allaahu Alle. Walow Allah haddii aysan jiri lahayn, walowlaa hallaaya haddii lalaayahay aysan jiri lahayn Kalimatulfasli, kelimada kala bixidda ee kala saaritaanka, waa midda qiyaame. Laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Taraa, waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, addaalimiina, kuwii mushrikiintaha ee shuruucda dejisay, xeerarka ku dhaqmaayey, ee Ilaahay kitaabkiisa ka leexday, ee baadilka ku dhaqmaayey, iyo kuwii u dejiyeyba aakhare waxaad arki doontaa mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay kasbadeen, sayi'aadka iyo xumaantii. Wa huwa isaguna waaqicun, waa mid ku dhacaya, lagama cafinayo, wuu ku dhacayaayo, waa lagu cadaabayaa, bihim iyaga. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati, camal wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda ayay dhexdooda ayay gelayaan, macnaha beeraha beero janno ayay ku waarayaan. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay cinda rabbihim, Rabbiga agtiisa ka helayaan. Daalika kaasi huwa isagu alfadlu, waa dheeraad iyo fadli, alkabiiru oo weyn. Daalika kaas alladii midka weeye yubashiru allaahu, alle uu ugu bishaaraynayo, cibaadahu, addoomihiisa, alladiina kuwii buu ugu bishaaraynaya, aamanuu, alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan. Qul waxaa ku tidhaahdaa: laa as'alukum, idin warsan maayo, ajran, mushqaayad iyo ujuuro, ila almawaddata, kalgacayl aan idin jeclahay mooye, fil qurbaa, qaraabanimada iyo dhowaanshaha waxaan idinla jeclaystay inaan xaqa idin gaarsiiyo. Waxaan idin warsanayaan ma jiraan. Waman cidii yaqtarif kasbataa ee guruusata xasanatan wanaag, nasid waan u kordhinaynaa buu yidhi Alle, lahu isaga fiihaa dhexdeeda xusnan, wanaag baan u siyaadinaynaa. Ina Allaha allana kafuurun, alle dembiga dhaafo weeye, shakuurun, alle subxaanahu wa tacaala shakuura oo la mahadiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraa cala Allaahi, Ilaahay baa ku been abuurtay, kadiban been. Fain yasha illaahu, alle hadduu doono, yakhtim, alle wuu dabooli, calaa qalbika, qalbigaaga, yacni dhibaatada ay kuu geysaneen daraaddeed. Wayamxu llaahu, alle wuu tiraa, albaadila, baadilka alle wuxuu ku xaqu ku tiraa wey, alle wuu tiraa baadilka, oo wayuxiqu, alle wuu sugaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ayuu ku sugaa. Innahu alle caliimun, alle og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibkaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay. Wa huwa alle alladii Rabbiga weeye yaqbalu aqbala attawbata, dhaafidda iyo toobada, can cibaadihi, addoomihiisa ayuu toobada macnaa ka dhaafaa, ka aqbalaa markay xumaan sameeyaan ka gadaal. Oo wayacfuu, alle wuu cafiya, can isayi'aati, xumaantoodii. Wayaclamu, alle wuxuu og yahay, maa shaygii tafcaluuna aad samaynaysaana alle wuu og yahay. Wayastajiibu, alle wuu ajiiba, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan. Wayaziiduhum, alle wuxuu u siyaadiyaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ayuu u kordhiyaa. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Walow haddii basada Allahu, alle uu u fidin lahaa, alrisqa, risqa, licibaadihi, addoomihiisa, labaquu, way qooqi lahaayeen oo way kibri lahaayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda. Walaakin hase yeeshee yunazilu, alle wuu dejin, biqadari maa kii qadarka iyo qiyaastiisa yashaa uu doono. Alle qadar iyo qiyaas ayuu ku soo dejiyaa. Innahu alle bicibaadihi, addoomihiisa subxaanahu wa tacaala, khabiiru, midkii gun og weeye, basiirun oo daalacanayo arkaya weeye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle alladii Rabbiga weeye yunazilu soo dejiya alkaysa, roobka, min bacdi maa intii ka gadaal qanaduu ay quusteen khalqigu, oo wayanshuru, alle wuu fidiyaa, wuu baahiyaa, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa alle alweliyu, alle subxaanahu wa tacaala weli a weeye oo jecel oo u nusreeya addoomihiisa mu'miniinta, u naxariista, u samafalo weeye. Alxamiidu, alle lama hadiyo weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka iyo tilmaamaha lagu garanaya waxaa ka mid a khalqu samaawaati, abuurista samaawooyinka, iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa shayga basa uu fidiyey, fiihimaa, labadooda dhexdooda, oo min daabbatin, daabad ah iyo socoto. Wa huwa alle calaa jamcihim, jamcintooda iyo kulmintoodana, idaa markii yashaa uu doono, qadiiru, midkii awoodo weeye. Wamaa asaabakum, idinma asiibo, min musiibatin, musiibo, ilaa hadday idin asiibto. Ama waxaad tidhahdaa: wamaa shaygii asaabakum idinku dhaca oo idinku dhaco idin asiiba oo min musiibatin musiiba, fabimaa kasabad, waxay kasbatay weeye, aydiikum, gacmihiinu iyo nafihiinu. Wayacfuu, alle wuu dhaafaa, can kasiirin, in badan. Waxaaba jira in badan oo laydinka dhaafayaa jira. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa cagadaalinaya oo ka dheereenaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, kuwa Ilaahay kaga dheereenaya ma tihin weeye. Yani bimucjiziina waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haraban fi lardi, kuwa Ilahay arlada kaga cararaya ma tihidin weeye, oo kaga dhuumanaya ama ka fakanaya. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sukadii, min waliyin, sokeeye iyo gacal iyo walaa nasiirin, mid idiin gargaaro cadaabka idinka difaacana ma helaysaan buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed, wasalam calaykum.